Aniguna Abwaangeesi baan u cimroonayaa.
Waxaan caawa u soo cimraynayaa xaaskaygii aan jeclaa, Samsam Cusmaan Muuse. Ilaahun baa laga helaa.
Maasha Allah, maasha Allah, waa qiirooday, maasha Allah. Soomaalidu markaa oo kale waxay tidhahdaa, "Faarax is not easy." Nin ajnabi ah xataa ma xasuusteen. Marka maasha Allah, waxaan caawa u cumraynayey oo u niyeystay, Allaha u naxariistee, marxuum Cumar Cabdiwaaxid Aadan oo aa u garan og tihiin Abwaangeesi. Usoo duceeya xaajigana, usoo duceeya in Ilaahay xaajiyadiisii adduunyada isku sheegee aakhire in Ilaahay ku kulmiyo.
iyo marxumadda in Aamiin.
Maanta haddii Shiine uu naftiisa ka xajiyey in walaalkii Abwaangeesi oo geeriyooday oon maanta ogeyn oy qaraaba kala dhexaynin inuu xasuusto, ka cumreeyo 10kii dambe ee bisha Ramadaan, runtii waa arrin aad u weyn.
Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, haddii qof ka mida waalidkaa uu dhintay ama uu dhulyaal yahay, aadanna awoodin adigu intaa u timaado inaa halka ugu cumrayso, sidaa aan anu Abwaangeesi ugu niyeysanayo kale, Sheekh Aadan iyo culimo kale oo reer Maka aba khidmaddaas ayay dadka Soomaaliyeed u qabtaan, waana la soo xiriiri kartaan. Idinkana xaawalayey xaajiga kanoo kale Allah idin siiyaan idin leeyahay.
Aamiin.
Kan awooda maanta inuu commentiga kan ugu duceeyo, kan awooda videoga inuu sii share gareeyo si ay walaalo kaleeto u gaarto, ay ugu soo duceeyaan.
Ilaahun baa laga helaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 10kii fadliga badnaa ee u dameeyey ee bisha Ramadaan baynu galnay. Waxaan ku suganahay Masjid Caaisha, anoo halka ixraamkii ka xiranaya duleedka magaalada Maka. Laba jeer oo hore ayaan cimraystay. Labadaa jeer marna nafteedaan u cimreeyey, marna ayeeyaday oo geeriyootaan u cimreeyey. Caawa mar kale ayaan cimrayn doonaa. Maraka nafteeda u cimrayn mayo, qof dhow oo qaraabadeeda ka midana uma cimrayn doono. Waxaan u cimrayn doonaa Allaha u naxariistay Cumar Cabdiwaaxid Aadan oo ku magac dheeraa Abwaan Geesi, Allaha u naxariistee, oo sanadkii hore 29kii Nofembar ku geeriyooday dalka Kenya. Abwaan Geesi waxa uu ahaa saaxiib jaala oo ii dhow, nin dhalinyaro ah oo ila mihnad ahaa. Marka isagaan u niyeysanayaa, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay u aqbalo, idinkuna u soo duceeya. Walaalkeen wuxuu u baahan yahay ee ducadeenu maaragtay u baahan yahay. Runtii dad badan waxaa laga yaabaa inay dhahaan, Shiine Culay ayaantan cibaadadu u batay. Geeridiisii wax badan bay iga beddeshay, saameynay igu yeelatay. Waa mare nin dhalinyaro ah oo ila mihnad ahaa oo shalay ila ordayo, ila qoslayo, ila hadlayey, markii sidaa degdega ah oo kadiska ah u geeriyooday, dabcan anna in la ii soo jiro ma ogi. Taasi waxay keentay marka inaan dhaho, war naftu meel ma jirtee, intii aad dadaali kartid oo daarta aakhira shaqadeeda u dadaali kartid u dadaal. Marka walaalkay caawa isagaan u cumraynayaa. Ilaahay idinka waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu u aqbalo, idinkana waxaan rajaynayaa inaa ugu soo ducaysaan. Maanta isaga camalkiisu waa istaagay, laakiin innagaa u shaqayn karnaa. Dad badanoo idinka idinka mid ah waxaa laga yaabaa inaa isweydiinaysaan, Shiinow, Abwaangeesi Allaha u naxariistee oo aan waxba kula wadaagin, sidee ugu cumrayn kartaa? Cumrada tanse maxay u geli kartaa? Arrintaa waxaa inoo sharaxi doona Sheekh Aadan oo ka mid a culimada magaalada Maka.
Bismillaah. Sidaa walaalshiina uu sheegay, runtii qofku markuu geeriyoodo camalkiisu waa go'aa. Nabigeennu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay camallo gaadha oo ugu taga, waxa weeyaan ajarkoodu uu u tago, sida sadaqa jaariya in qofkii loo bixiyo, in waladkiisu u shaqeeyo iyo wixii la mid ah. Waxaa ka mid a camallada gaadhaya qofkii in laga xajiyo ama laga cumreeyo. Arrintaasina daliil bay leedahay. Xadiidka Cabdillahi bni Cabbaas, maalin maalmaha ka mid ah nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu arkay nin nin kale ka xajinaya. Markaasaa wuxuu yidhi, "Naftaada ma ka xajiday?" Ninkii wuxuu yidhi, "Maya." Nebigu wuxuu yidhi, "Marka hore naftaada ka xaji, kadibna Shubruma waxa weeyaan xajka ka gudo oo ka xaji." Maanta haddii Shiine uu naftiisa ka xajiyey in walaalkii Abwaangeesi oo geeriyooday oon maanta ogeyn oy qaraaba kala dhexaynin inuu xasuusto, ka cumreeyo 10kii dambe ee bisha Ramadaan, runtii waa arrin aad u weyn, waana waxayna ku tusinaysaa macnaha saaxiibtinimadu ay leedahay ayay ku tusinaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinaynaa inuu u aqbalo, idinkuna u duceeya. Qabriga Allah u waasiciyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto, Jannatulfirdows alaclaa alla ha geeyo isaga iyo guud ahaan ummadda muslimiinta ah ee inaga geeriyootay.
Maasha Allah, Sheekh Aadan Cadde oo ka mid a culimada Maka aad iyo aad ugu mahadsan yahay sharaxaaddaa kooban ee uuna siiyey. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, haddii qof ka mida waalidkaa uu dhintay ama uu dhulyaal yahay, aadanna awoodin adigu intaa u timaado inaa halka ugu cumrayso, sidaa aan anu Abwaangeesi ugu niyeysanayo kale, Sheekh Aadan iyo culimo kale oo reer Maka aba khidmaddaas ayay dadka Soomaaliyeed u qabtaan, waana la soo xiriiri kartaan insha Allahu tacaala. Lambarkiisii shaashadda ayaad maaragtay ka arkaysaan.
Walaalkeen Allaha u naxariistee Abwaan Geesi ani keliya iima baahna, innagoo dhan buu inoo baahan yahay. Wuxuu inoo ku baahan yahay qof walbaa wuxuu awoodo inuu u taro. Kan awooda maanta inuu commentiga kan ugu duceeyo, kan awooda videoga inuu sii share gareeyo si ay walaalo kaleeto u gaarto ay ugu soo duceeyaan, iyo kan awoodaba inuu sadaqo u bixiyo, inuu maxaa ku yidhahdayey meel kastuu taagan yahayba uu ku xuso oo ugu soo duceeyo. Waxa weeye walaalkeen runtii aniga saameyn weyn buu igu yeeshay. Keligeen maaha, Soomaali oo dhan buu qulubtooda saameyn ku yeeshay. Tacsidiisa markuu geeriyooday baa ka garan karteen yar iyo weyn sidii loogu soo tacsiyeeyey, sababtoo ah nin dhalinyaro ah adduunku u kow yahay, maxaan ku idhahdayey, markaas maxaan ku idhahdayey, dee waktigiisii ku jira oo xanuunkiisana aan lagu sii baraarugsanayn, ee isagoo ayaamihii ay maalintuu geeriyoonayo dhowr cisho ka hor dadka baraarujinayey, barnaamijyo usoo samaynayey inuu geeriyooday. Waxay ina tustay oo ina sii xasuusisay, inagoo horeyba u ogeynba, inaynu ku sii baraarugno adduuna kale inuu yahay mid kooban, cidi ku waarayn, laga tegayo, waxba laga qaadayn. Marka taa oo kale waxa weeye waa in wax lagu qaato oo dadku ay ku cibaaro qaataan. Saasaa aanu wax ugu qaatay, dad kale oo aan hubaa oo badanna inay wax ugu qaateen. Hadda masaajidka Caaishaan joogaa, halkaan maaragtay aan ixraamka ka xidhanayaa magaalada Maka duleedkeeda. Kabacdi gaari baana qaadi doona, xaramkaan maaragtay sidaa ku tegayaa. Saa ujeedaan, xaramkaan hadda maaragtay ugu soo dawaafayaa, waa u soo ducaynayaa. Anigu waa u niyooday, laakiin aqbalka Ilaahay baa haya. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu u aqbalo oo uu maxaa cimradaas maaragtay ay gaarto oo camalkiisa saalixa ah loogu daro. Idinkana waxaa idinka codsanayaa, walaalayaal, inaad u soo ducaysaan. Ducada 10kii ugu dambaysaa lagu jiraa. Keligii maaha, qof kasta oo walaalkeena oo muslima oo Soomaaliyeed oo aad garanaysaan oo geeriyoodayba saaha loogu soo ducayaa idin leeyahay. Halka waxaa garabkayga taagan oo caawa aan xaramka u wada soconnaa oo isla soo wada cimraysan doonaa Cabdisalaan Maxamed Daahir oo ka mid a odayaasha Soomaaliyeed ee dalka Ingiriiska, maxaa ku idhahdayey, oo reer Hargeysa ah. Wuxuu odaygu u soo cumraynayaa xaaskiisii oo dhowaan dhimatay. Allaha u naxariisto. Ilahay waxaan ka baryaynaa inaa idinkana usoo ducaysaan oo Ilaahay jannadii geeyo, dembigeeda dhaafo, cumradaana uu u aqbalo. Soo dhowow, oday.
Halkan aniga oo ah Cabdisalaan Maxamed Daahir, waxaan caawa u soo cimraynayaa xaaskaygii aan jeclaa, Samsam Cusmaan Muuse, oo geeriyootay 6 bilood ka hor, kuna geeriyootay magaalada London, oo muddo 40 sannadooda aanu soo wada noolayn, lifekaygana inteedii badnayd aad wax badan ka soo tartay. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Jannatulfardowsa uu Ilaahay geeyo. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu qabriga u nuuro. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu qabriga u waasiciyo. Ilaahay waxaan uga baryayaa cimrada caawa aan u soo cimraynayo inuu u aqbalo. Wabilaahi towfiiq.
Maasha Allah. Soomaalidu markaa oo kale waxay tidhahdaa, "Faarax is not easy." Nin ajnabi ah xataa ma xasuusteen. Marka maasha Allah, Ilaahay cimrada ha u aqbalo.
Aamiin.
Odayga cabaar baan soo wada sheekaysanay haddaaye, haddana xaramkaa wada aadi doonaa.
Aamiin.
Wuxuu ii sheegay xaaskiisii, siduu idinkana idiin sheegayo, inuu jeclaa, inay awlaad uga tagtay, in wiil ee dhashay oo Dubay degan uu hadda kahor xataa isaguna usoo cimraystay. Waxyaabaha kaloo xaajigu ii sheegay waxaa ka mid a inay qorshuuba ahaa safarkan inay usoo raacdo oo ay qorsheynayeen, laakiin wadku uu ku simi waayey. Alxamdulilah. Maanta laakiin waxay u aayeysaa xaaji wanaagsan. Ha, wayna kula isaga inoo sheegaya. Maanta waxaa Ilaahay xamdigiya inay haysato xaaji wanaagsan oo aan ilaawin oo dareenkii ay uga tagtay maaragtay aan maaragtay weli maaragtay xasuusan oo u ducaynaya oo u cumraynaya. Khayrka beelaha hadduu ahaan lahaa, waxaa laga yaabaa inuu mid kale maalintiiba egeegi lahaa. Marka waxyaabahay kaala dardaartay maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa inaan u cimreeyo iyo inaan usoo xajaba. Haddii Alla idmo, xajkana waan usoo xajayaa haddii Alla yidhaahdo.
Maasha Allah. Waxaa la yidhi Ha oodku.
baryayaa inuu aqbalo Ilaahay. Ubad wanaagsan iiga tagtay. Carruurta iiga tagtay waa sideed carruura. All of them waa graduates maanta, soo gaadhsiisay ilaa halkaa inay giddi wada graduate garoobaan. Ilaahun baa laga helaa.
Maasha Allah, maasha Allah, waa qiirooday, maasha Allah. Waxaa samaynaysaan, ha loo soo duceeyo xaajiyadda, ha loo soo duceeyo, odaygana usoo duceeya, samir iyo iimaan buuxa in Alla ka siiyo.
Aamin, aamin.
Xusuusta waa nin iimaan leh, cimradii taagan, xusuusteedu maaragtay la damqaday. U soo duceeya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay u aqbalo. Dadka Soomaaliyed waxaan leenahay, dhirtu sida isu xigta isu dhaxan tartaa, qof walbaa qofkiisu wax ku yahay. Soomaalinimo waxa weeye ha lays ogaado. Ajaanibta iyo waxyaaba hadda waayadii dambeeto, maasha Allah, saasay ku fiican tahay, inkastoo qofkii khayr qababa uu khayr yahay, Muslim yahay. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay cimrada ha u aqbalo. Waa wada cimraysan doonaa. Masjid Caaisha hadda ka wada xiran doonaa, makaan wada aadaynaa. Adeer, Allaha aqbalo. Maasha Allah, maasha Allah. Waxa waaye waa aniguna Abwaangeesi baan u cimroonayaa. Waa u jeedaan meeshii barakaysnayd, qalcaddii madoobeyd, maasha Allah, waa taasaaya. Xaajiguna wuxuu u cimroonayaa Cabdisalaan xaaskiisii horeeto. Soo dhow.
Cusmaan Muuse ah ayaanu cimreynaya aniguna biidni Illahi alkariim. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu naga aqbalo cimrada aanu marayno, in Ilaahay naga aqbalo.
Walaalayaal, u soo duceeya wiilka walaalkeena ee marxuumka aan cimrada u niyooday u marayo in Ilaahay u aqbalo. Usoo duceeya xaajigana, usoo duceeya in Ilaahay xaajiyadiisii adduunyada isku sheegee aakhire in Ilaahay ku kulmiyo.
iyo marxumadda in Aamiin.
Waa xaaji barakaysan weeye, nin la heli kara maaha. Idinkana xaawalayey xaajiga kanoo kale Allah idin siiyaan idin leeyahay.
Aamiin, aamiin.
Midaan aakhiriya adduun ba idin ilaawin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa soo gebagabaynay Safo iyo Marwaan, hadda kusoo khatinay timaa inaan iska gaabinaa noo haray. Waxaan caawa u cumraynayey oo u niyeystay, Allaha u naxariistee, marxuum Cumar Cabdiwaaxid Aadan oo aa u garan og tihiin Abwaan Geesi. Walaalayaal, aniga intaas waa u sameeyey. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu u aqbalo. Idinkana waxaan idinka codsanayaa inaa u soo ducaysaan. Halka adeeraa ila taagan, kelmaddaadii gebagabada ahayd.
Asalaamu calaykum. Anagu waxaan u aniga oo Cabdisalaam Maxamed Daahir ah, waxa aan u cimraynayey xaaskaygii oo geeriyootay 6 bilood ka hor. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu u taqabalo, inuu u aqbalo biidni Illaahi alkariim. Iminkana waa sacyigii baanu soo dhammaynay, Asafa walmarwa roundkii ugu dambeeyey baanu soo gebagabaynay oo number 7kii ah. Waxaan ka codsanayaa dhammaan inta i maqlaysa iyo inta i garanaysa iyo inta arkaysaba in ay idinkuna u soo ducaysaan. Mahadoo dhan Eebaa iska leh. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa Shiine iyo Dhakhtar iyo Aadan iyo Ayuub oo hawshan intii aanu ku jirnay waa raggii aad iiga caawiyey. Wasalaamu calaykum.
Maasha Allah. Idinkana waxaan idinku ducaynaynaa oo Ilaahay idinka baryaynaa inuu idin solosiiyo, idiina sahlo sidii halka u iman lahaydeen.